Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga iman doona istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roole waxaa ka mid a: Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadkii dhowaan laga qaaday ardayda dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka South Africa ayaa waxa uu halkaasi kulan kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, waxaanu uga warbixiyey xaaladda uu dalka Soomaaliya marayo. Gabarh Soomaaliyeed oo dhowaan ku dhaawacantay dagaaladii ka dhacay dalka South Sudan, islamarkaasina hadda lagu daaweynayo dalka Uganda, ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq lacageed. Deeqdaasi oo ay gaadhsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda kadib markii uu telefishinka Universal baahiyey muuqaalka gabadhaasi. Daawadayaal, wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah xisbiga dimuquraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu musharaxa xisbigaasi u doortay gabadha lagu magacaabo Hillary Clinton, taasi oo u matali doonta xisbigaasi doorashada sanadkani ka dhacaysa dalka Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dhowaan laga qaaday ardayda dugsiyada sare ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Ku guuleysiga dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay la wareegitaanka imtixaanka dugsiyada sare dalka ayaa maalintii shalay waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu soo bandhigay natiijada imtixaanka dugsiyada sare dalka oo dhowaan laga qaaday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiqaadir Cabdi Xaashi oo warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey natiijada dugsiyada sare dalka.
Waxaan doonayaa inaan hadda idinla wadaago sida uu imtixaankii u dhacay. Waxaa galay imtixaanka si guud midaysnaa oo ay galeen ardada wax ku barta dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, caasimadda Jamhuuriyadda, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug. Waxaa fadhiisatay 11,574 arday. Waxaa ay kala ahaayeen 6,924 gudbay, waxaa gudubtay 6,924 arday oo rag ah, 3,180 gabdho ah. Waxaa dhacay 981 rag ah iyo 489 gabdho ah. Tirada guud oo gudubtay marka waxay noqonaysaa rag iyo haween 10,104, waxaana dhacay 1,470 oo rag iyo haween ah. Marka la isugu daro boqolley meel la yidhahdaa percentages marka la sheego, waxaa galay 68.30 rag ah, 31.70 haween ah way u qaybsanaayeen ardada imtixaanka gashay. Waxaa gudbay 59.82 rag ah, waxaa gudbay 27.48 haween ah, waxaa dhacay 8.48 rag ah, 4.22 dhadig ah.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasi Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dalka South Africa, gaar ahaana magaalada Cape Town, kulan uu kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan uu uga warbixiyey xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahanba ku sugnaa dalkani Koonfur Afrika iyo safiirka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Barrow ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xildhibaanka ayaa jaaliyadda uga warbixiyey horumarka uu ku tillaabsaday dalkeena Soomaaliya 4tii sano ee ugu dambeysay.
Maanta waxaa jiro qiritaan dadka Soomaaliya isla qirsan yihiin oo isla garansan yihiin dhammaantood in dowlad la-aantu aanay marna ahayn wax socon karayo. Sidoo kaleeto adduunkuna taa wuu inala garta. Haddii aan eed saaraynay cid ka mid a adduunyada aanu dhahaynay cid baa ka shaqaysa inaan dowlad la-aan noqono, adduunkuna waa isla gartay haddaanay dadkani dowlad yeelan oo aanay dowlad lahaanin, iyagana ma nabadgelyo kuma noolaanayaan, adduunka kaleetana nabadgelyo kulama noolaan karo. Marka in dowladnimadaas ee laga shaqeeyo, dowladnimadaa marka heer bay maraysaa. Maalinba meel baan soo maraynay, maalin shirarana lagu qaban jiray dalka dibaddiisa, madaxdaa meesha lagu dooran jiray, waxaa la dhihi jiray iyagu ma shiri karaan. Laakiin runtii dadaal weyn oo dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga ay sameeyeen iyo dee adduunyada oo kaalmo ka geysatay, waxay ku dambeysay in anagu dalkeenna aan dowladnimadeenna ku dhisano. Marka 2012-kii waxa ay ahayd isbeddel aada u weyn oo inaynu ka guurno marxaladii ahayd dowladaha kumeel gaarka ah ee dibadaha lagu soo sameeyo ee dalka iyagoo marti la keeno.
Dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa su'aalo culculus weydiinayay Xildhibaan Faarax oo ah nin ay si weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona su'aalahaasi intooda badan ay ku qotomeen ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya, caqabadda hortaagan in la dhiso ciidamo qaran, qaabka loo marayo dhismaha maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, maqaamka ay yeelan doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo su'aalo badan, kuwaasi oo uu si waafiya uga jawaabay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Gabdhaa ku jiro, rag baa ku jiro, khibraday leeyihiin, qaarkood ay tababartaan, qaarkood oo commandos, gobollada dalkay joogaan, dowladda Soomaaliyeed mushaar siisa. Kuwa waa ka go-an, waa ka daahan, waa ka samaysmaa, laakiin waa hawlgal. Maalmo dhow baad ogtihiin dagaalaa dhacay. Marka horta wixii inaanan ka soo qaadin meel aanan dee waxba ka jirin oo un askar ajnabi joogto oo dadka joogana aan dadkana waxba la siinin oo dadka yani taas uma arko inay sax tahay. Waxaana socda hadda mashruuca sidee AMISOM looga maarmaa.
Jamaal Maxamed Barrow, safiirka Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay si rasmiya u aqoonsatay baasaboorka dalka Soomaaliya.
Aniga iyo Gaafow oo hadda generaalka loo dhiibay NISA ayaa waxaan u nimid in baasaboorka Soomaalida dowladda South Africa ay aqoonsato. Bishii waxaa imaanay June, imaanay ilaa July aan joognay. Waxaan kala saxiixanay inay baasaboorkeena aqoonsato, wayna aqoonsadeen.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashaydu noo soo direenna waxaa ka mid a.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, dib ugu soo laabtay wafdiguu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, Cabdi Baale Xuseen. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, ciyaartoydii hore ee gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta wafdigan kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciyaar wanaagsan Jubbaland ay soo bandhigtay, asagoo sheegay in taariikh lama iloomaana ay tahay ciyaartii lagu qabtay gobolka Banaadir ee u dhexaysay maamul goboleedyada dalka.
Nabad nagu soo celiyey. Wafdi waxaan ahayn uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee u baxay ciyaarta finaalka in ay dhiirigeliyaan dhallinyaradii kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii la dhihi kara wacdaray ka muujiyeen ciyaarihii ka dhacay Muqdisho, iyagoo ah ay 18 jir la ciyaareen. Markaasaad ogtihiin wixii ka dhacay meeshaas.
Marka waxaan leenahay, waxaana na soo dhoweeyey oo halka hadda diyaar nooga ah xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo odayaal iyo siyaasiyiin.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Maxamed Maxamuud Yuusuf Owlibaax wuxuu sheegay in ciyaaraha sanadkan soo socda lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, in garoomada ku yaala magaalada Kismaayo dib habeyn lagu samayn doono.
Waa soo guulaysanay sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Waxaan soo qaadnay runtii qaybtan aan nimid lama marna lama filin. Sida aan ku nimid iyo saan ku soo baxnay way kala duwanaayeen. Runtii waxaa la lahaa markii hore maxay keeni doonaan, laakiin maanta waxaan keennay wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii Jubbaland iyo caalamkaba ay fiirsadeen bahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in si sharaf badan baa loo soo dhoweyn doonaa. Dhallinyarada ayadaana isbeddel baan ku samayn doonaa insha Allah, annagoo madaxweynihiinii uu bilaabi doono haddii Alla qadaro isbeddelkooda.
Gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baale Xuseen ayaa sheegay in ciyaarihii gobolada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho in ay soo celinayaan isdhexgalka bulshada, isku socodka iyo sidoo kale nabadgelyada.
Gacanta lagu qabto, contribution loo sameeyo, sanduuq dhaqaale loo furo, ilmahaas in la xareeyo, lagu xareeyo xarun gaar ah oo ayagu ay leeyihiin, xaruntaas lagu maamulo, lagu tababaro. Waxaa kaloo noola soo ballan qaaday in sanadka soo socdo gobollada cayaarada maamulada maamul goboleedyada cayaaradooda lagu qaban doono magaalo madaxdeenna Kismaayo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wasiirul dowlaha dowladda federaalka Master Xidig, xildhibaanada heer federaal ay ugu horeyso Cabdicasiis, Doctor Cabdicasiis iyo xildhibaanad Xamza iyo intii ka qayb qaadatay kaalinta muggale ay ka qaateen arrintaa qabanqaabadeedii. Wax lala yaabay ahayd, sababtoo ah Muqdisho iyo intii ku nooleed oo dhan annagayna taageeraysay. Taasna dad baa ka shaqeeyey, xildhibaan Xamse iyo wasiirul dowlaha Xidig, Doctor Cabdicasiis iyo Gaarane Shaacir, rag badana arrintaasayta gacan ka geystay. Intaan magacooda hadda aan ka tegey hilmaan hadal kuma jiro. Arrintaas ayada ah waa arrin dhiirigelin ah, na tustay dadka ayagii reer Jubbaland in meel kastoy joogaanba dowladdoodii iyo kooxdoodii ay taageereen.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan Qaasim Cali Nuur ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xubinnimada baarlamaanka soo socda ee dowladda Soomaaliya, waxaana musharaxnimadiisa taageeray beesha uu ka soo jeedo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo xubno kale ayaa xildhibaan Qaasim Cali Nuur waxa uu ku soo bandhigay musharaxnimadiisa ku aadan xubinimada baarlamaanka soo socda. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay ku midaysan yihiin in xildhibaan Qaasim Cali Nuur uu u matalo xubinnimada baarlamaanka soo socda.
Xildhibaanka oo codsaday ahna xildhibaankii ugu horreeyey ee Galmaax kulansiiyey ee soo codsaday yidhi mataqaanaa aniga Galmaax waxa i siiyo waa soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanka annaga waa taageernay, tolweyne waa taageeriyey, tolweynihii meeshuu taageerana waa taageersannahay. Cumar Gacma haddaanana waa ka codsanay xubnahayna inayna siiyaan xubinteena, guulna Allaha siiyo.
Waxaan leenahay sida qaybaha kala duwan ee qaraabadu ay soo dhoweeyeen aan usoo wada dhoweyhaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowow, waxaan leenahay xildhibaanka ku fadhiyaa tahay, waxaan leenahay maanta inaad usoo hormartayna dhegaha ayay bulshada ku wada qaadaysaa iyo qaraabadaada.
Qaasin berigow musharax kooba yahay. Wixii hore waxaa waaye ninkii dhintow ka dhammaystiray. Horta ogaada, ninkii dhintay wixii u dhinaay ou dhammaystira. Musharaxa beriga ou koob yahay kow jadiid.
Sida hore loo sheegay wuxuu ahay dhammaystir u ahay sida la sheegay kii hore ma ahayn afartii sane lasoo qaato qodka ma soo qaadan, laakiin hadda waa afar dambow rabaa cusboonaysiin. Musharaxnimo uu soo jeedshay, musharaxnimada sida odayaasha u aqbaleenaan u aqbalaynaa unka.
Gabagabadii xildhibaan Qaasim Cali Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday beeshiisa inay u oggolaadaan xubinnimada baarlamaanka soo socda, maadaama muddo sanada uu hayay xilka xubinnimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Saddexdii qodob ee gogasha ahayd ee qodobkii ugu horreeya ahaa midnimada iyo horumarinta beesha, nabadeynta deegaanada ay beesha degan tahay iyo musharaxnimada anigoo ah Qaasim Cali Nuur inaan naqdo, maadaama aad ii idmateen halkii sane lasoo dhaafay dhammaystirow ahaayna 4ta sano hor la isiisiin, haddaa wax qaba waayena aad kal ka dambe igala naqatiin waan rajeeya. Haddii aa intaas ugu gudbo musharaxnimada, dad badanna way jiraan oo rajo ku jirto, waa soo dhoweyha iyagane. Haddii aa midnimada usoo laabto, midnimada muqadas waaye, xilli kala guuraa lagu jiraa, maamulana ay dhismaayaan, in siyaasadda lagu kala taga maaha. Sidii hore loo sheegay, siyaasadda way timaadaa wayna baxdaa, laakiin dhalashada ma baxdo. Marka inaana siyaasadda lagu kala tigin, dhaqanka ay celiyaan dadka isku haya siyaasadda si xaqan u garsooraan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gaadiid cusub oo ka kooban 8 isku rogo oo loogu talagalay dhammaystirka wadada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa waxaa la gaarsiiyey gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Gaadiid cusub oo ka kooban sideeska rogo oo waaweyn looguna talagalay dhammaystirka waddada isku xidhasa Ceerigaabo iyo Burco ayaa waxay maanta soo gaadheen deegaanka Kalmac ee jahada galbeedka Ceerigaabo oo ah goobta xilligan ay ka socoto shaqada waddadaasi. Waxaana munaasabadii lagu soo dhoweynayay gaadiidka oo halkaasi lagu qabtay ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameed, waxgarad kale, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo howlwadeennada dhismaha waddadan Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay injidheerka marshuucan Cabdilaahi Cabdisalaan Jawhari.
Saraar iyo Ceergaabo maanta isku xidhay. Ciiddii u dambaysay waxaa la dhigayay maanta tuurkaa la dhigayay. Halkan joognaana waa Kalmac, daamurkii baa socda, finalkii waad aragtaanoo magaaladii Kalmac dul jooga. Maanta qalabku waa labilaab, waa idinka arkaya qalabka halkaa yaalla. Gaadiidku waxa weeyaan waa 53 marka la isku daro, oo Ilaahay loogu mahadnaqo wey.
Xubnahan isugu jiray madax dhaqameedka, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waddada Burco iyo Ceerigaabo isku xidhaysa maanta waxay maray Saraar, wiiganna waxay Kalmac bay dhaafaysaa laamigii. Qaadhaankii hadday lacag ahayd iyo hadday adh ahayd iyo hadday geel tahayba sidii baa laynooga sugayaa, qaadhaankiina ha la bixiyo.
Dhabbada tani in badan baa lalahaa waar ma jirto, waa mid maanta meel cad maraysa, meel cad. Waxaannu leenahay Ilaahay baa loo mahadnaqaaye, mahad baannu naqaynaa, mahad.
Ragga waddada Burco iyo Ceerigaabo isku xidha ka shaqaynaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Madaxweyne, anigu waxaan leeyahay geesi geesi dhalay madaxweyne ayaa tahay, Ilaahayna waa kugu guulayey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey injidheer Maxamed Cabdi Qoorsheel iyo qaar ka mid ah howlwadeennada kale ee waxyaha waddadan, kuwaasoo iyaguna dhinacooda faahfaahin ka bixiyey shaqadan ay gacanta ku hayaan.
Warnimo yahow, saddexdii xisbaynu kala doorannay, laba waaba ogtihiin haddaynu maalintii raaci lahayn, midna waa burburay, midna burbur buu ku dhow yahay. Mar saddexaad Ilaahay taladahayna waafajiyo, yaynaan habaabin.
Maanta waad aragteen Kalmac waa inoo muuqataa dardargelintii qaybta carrakaawaana waa aragtaa inta 9 baabuur baa la soo siiyo halkaa taagan. Mid baan odhanaya reer Sanaag, waxaan leeyahay intaanu sheekaynayno iyo waddada Ceergaabo dhammaanin.
Xafladdan aynu joognaa waa xafladda soo dhoweynta gaadiidkan halkan jooga. Haddii aan ka hadlo gaar ahaan qaybtan karaysarka, wax badan waxaannu ka hadalnay in karaysar baahi karaysar jiro. Maanta waxaan halkan ka soo jeedinayaa in karaysarkii kuwii dawladda oo laba ah runtii ay daboolayaan in badan oo aan odhan karo ilaa Celif Weyn baahidii loo qabay iyagaa ku filaan doona insha Allah.
Ugu dambayntiina maareeya ku-xigeenka waddooyinka Somaliland Maxamuud Daahir Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Maanta waxaynu isugu nimi xaflad aad u qiimo badan oo aynu kaga hadleyno gaadiidka faraha badan oo hortayna taagan oo halkaa ku aragtaan. Maalintaannu shaqada bilownay gaadiid maanaan hayn, laakiin maanta wuxuu marayaa meel wax kasta aynu ku qabsan karno. Maanta gaadiidka aad aragtaan oo min 18 mitir cube dalka ma joogaan gaadiid laaleek.
Qiimaha ay ku fadhiyaan Allaa og. Wax kasta waynu ku qabsan doonnaa, shaqo kasta waynoo qaban doonaa. Mahaddaa koowaad waxa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ku dhiiraday waddadan maanta maraysa meheel gebagebo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somalilan, weliba gaar ahaan reer Ceerigaabo, waddadaa yay kaa dhammaan adigoo aan waxba ku darsan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Gabadh Soomaaliyeed oo dhowaan ku dhaawacantay dagaaladii ka dhacay dalka South Sudan, islamarkaasina lagu daaweynayo dalka Uganda, ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maahir Cismaan.
Gabar Soomaaliyeed oo kusoo dhaawacantay dagaaladii ka dhacay South Sudan ayaa dadka Soomaaliyeed u sameeyeen gurmad dhaqaale loogu ururinayay si ay dawo u hesho. Gabadhan oo uu TV-ga Universal hore uga sii daayey markii ay soo gaartay dalka Uganda ayaa waxaa haween iyo dhalinyaro oo uu weheliyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Xuseen Abuukar Xasan Garweyne, ay gaarsiiyeen lacag gaaraysa ilaa iyo 3000 oo doolarka Maraykanka ah. Dadkii soo ururiyey gaarsiiyeyna dhaqaalaha lagu daweynayey Sahre Maxamed Xasan oo ah gabadha dhaawaca ah ayaa waxaa ka mid ahaa Maama Khadiijo Siciid Gurxan, Maama Sahro Sheekh Cabdulaahi iyo guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdiqaadir. Dhanka dhallinyarada ayaa waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xasan Xaaji iyo Sihaam Rooraaye oo uu wakiil ka ahaa walaalkeed Shaafici Rooraaye, iyagoona lacagtaasi ay ka soo aruuriyeen dad kala duwan. Lacagta la gaarsiiyey Sahre Maxamed Xasan si ay u hesho daweyn ayaa dhaqaale ka badan looga baahan yahay dhaqaalaha yar ee hadda la gaarsiiyey oo dhan ilaa iyo $3000. Dadkii gaarsiiyey ayaa ka hadlay goobta, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Universal oo arrintaanito na soo gaarsiiyey, iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda. Marka waxaan leenahay cid allaale ciddii arrintaanito sadaqadan iyo waxay bixiyeen meesha ay ka soo bixiyeen wax ka badan oo ka baraka badan Allaha u geliyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, ama kuwa waddanka jooga ama kuwa waddanka dibaddiisa jooga, dhibaatada haysata gabadhan waad u jeediin in loo soo gurmado, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd maarata cid allaale ciddii Soomaaliya oo wax la baxayso, sababtoo ah gabadhan waa xaamilo, waxay wadataa ilmo yar yar, ayada iyo ninkeeda dhibaataa soo gaartay.
Waxa waaye Soomaalidu waxay isku leeyihiin xaq. Haddana maadaama aan anagu waddankeena ka maqannahay, aan joogno magaalo islaameed, inaan isu gurmano waa ku qasbannahay. Midda kale waxaan u hambalyaynaa Universal TV, sababtoo ah codka dheer iyagaana maqashiiyey, annagu ma aan maqli lahayn, guryaheena iska jiifnay.
Marka waan la hadli doonaa safiirka iyo jaariyadda Soomaaliyeed oo nimanka businessmanka ah. Waxaan ka rajaynaynaa inay kaalmeeyaan oo u yimaadaan. Annaga haddaan iskaalmeyn, waxna kaalmeynayo male. Soomaali ahaan wiilashan yararkaa waa ujeedaan oo Universal u shaqeysay, u ordahayaan say usoo kaalmeeyeen. Waxaan ka rajaynahayaa odayaasha businessmankaana inay intay isxilqaamaan.
Haddeertaan lacagtan intan yar aan wado waxaan ka soo qaaday walaalaha Soomaaliyeed ee dukaamada ku leh Kambala, intii aan aqaano oo Kisenyi khaasatan.
TV-ga Universal naga caawiyey, si gaaraan ugu mahad celinaya, gaar ahaan wariyahooda Maahir, ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan meeshan la yihahdo King Fahd Plaza, dhalinyarada ka shaqeysa xawaaladaha iyo meeshaas. Lacagta ay iisoo dhiibaan waxay isku noqotay $1,200. Lacagtaas waxaan ku wareejinayaa walaashay Sahro. Walaal iga guddoon, walaala Soomaaliyeed baa kuu.
Hadda reer Kambala waayo waxaan yarkaa dadka gurmudka u sameeyey oo u ololeeyey. Dadka kalena ha caawiyaan gabadhan walaashooda oo wadankeeda aan joogin oo meeshan ku dhibaateysan oo weli haysata caruur yar wadata, cid u gurmanaysa male. Annaga haddaan isgurman.
Anoo ah magacayga Maxamed Aadan Xasan oo ka socda Kambala, gabadhii macnaha Jinja joogtaan soo boqday, walaasheen xanuunsaneed, lacag niman walaalahan soo dhiibeen oo Nairobi kasoo dhiibeen, $818 ayaan ku wareejinayaa. Jazallahu khayr. Marka insha Allah intaasaan ku wareejinayaa. Jazaak Allah khayr.
Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jinja ee dalka Uganda.
Ciyaartooydii maamulka Jubbaland ee ka qaybgalayay tartan ciyaareedkii u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa munaasabad isugu jirtay dhiirigelin iyo sagootin lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Xafladan lagu magacaabay suguutinta iyo dhiirigelinta ciyaartooyda Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta iyo xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdirashiid Xidig, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo ka warbixiyey wax laga bartay ciyaarista kubadda cagta oo u dhexeysa guul iyo guuldarro.
Puntland waa uga hambalyaynaynaa, laakiin laga bilaabo haddeer waa July, Julayda kale intaan la gaadhin baa laydinka rabaa inaad u tabaabushaysataan niyaddiinna, jirkiinna, qaabkiinna aa u diyaar garowdaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Goobe ayaa dhankiisa ka hadlay ciyaarihii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kuwa oo u dhexeeyay ciyaartooyda matalaysay maamul goboleedyada dalka.
Isboortiguna sidiisaba waa wuxuu ku yahay, muxuu ahaa, astaantiisa waxaa ka mid ah isdhexgalka iyo isjaceylka bulshada. Waad aragteen dhallinyaradeenii isaga timna dhammaan jumhuuriyadda daafaheeda, farxaddii iyo isdhexgalkii iyo qosolkii. Maanta waxaan u malaynayaa qaar badan oo berito dhoofaya oo dhallinyarada Jubbaland in ay maaragtay saaxiibo badan ku yeesheen caasimadda. Aan isboortigan in badan kusoo dhex jiray in ay ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh oo farsamo leh ay Jubbaland ciyaartay. Isboortiga waa caadi, waa khasab inay qola badiso, laakiin sida lagu qanci karo oo la aqbali karo oo ugu dambeysa ayaa looga badiyey Jubbaland, sababtoo ah rigooraha waxaa khalda ciyaartooyda, ciyaartooyga ugu wanaagsan baa khalda. Waxaa kaloo dhaliya ciyaartooy aan laga filayna uu dhaliya.
Zikri Maxamuud, Universal TV.
Jaamacadda Safana oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa waxay u sameeyeen munaasabad qalinjabina arday wax ka baratay jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Munaasabadani maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Safana ee magaalada Muqdisho ayaa ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda sanadkani ay ku difaacanayeen buugga, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo arday fara badan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ardayda sanadkani dhammaysata waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Safana ee magaalada Muqdisho.
Oo maanta ka qalin jebinaya kuliyadda Political Science, Faculty of International Relations and Diplomacy. Waxaan aad ugu faraxsanahay after 3 years inaan maanta ka qalin jebiyey our first ever batch iyo sidoo kale batch one of international relations and diplomacy here in Savannah University.
Anigoo ah Xuseen Sheekh Cabdullaahi Cabdisamed oo ka tirsan kuliyadda Asharaaci walqaanuun, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, Jaamacatu Safana, oo ah dafcadii labaad, ayaa waxaa weeyaan waxaan maanta aan aad ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, in aanu buuggii difaacashada aanu maanta samaynayno oo jaamacaddii aanu ka qalin jabin. Aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale madaxda jaamacadda Safana ayaa iyana madasha ka hadlay, iyagoo ardayda dhammaysatay jaamacadda u hambaliyeeyey.
La socotaan, waxaa u fadhinaa qaybtii labaad, difaacashada qaybteedii labaad. Qaybta hore waxay difaacatay jimcihii hore ee aan soo dhaafnay, maantana waxaad difaacanayso qaybtii labaad. Sidaad ogtihiin, sanadkan jaamacadda Safana waxaa ka qalin jebinayo kuliyadooyin aad u fara badan. Difaacashaduni hal maalin ma dhici karto. Maanta kuliyadaha difaacanayo buggooda waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan hambalya u dirayaa guud ahaan ardayda, macallimiinta, shaqaalaha, madaxweynaha jaamacadda iyo ku-xigeenadiisaba. Intaasi kadib waxaa farxad gaar ah ii laha shaksiyan aniga. Waxaa ka mid ah maanta ardayda dafcada ka qalinjabinayso, waxaa ka mid ah wariyaasha i hortaagan mid ka mid ah, gaar ahaan weriyaha ka tirsan Universal TV qaybta ee ugu hadla magaalada Jowhar ugu hadla, waa Ismaaciile. Wuxuu ka mid yahay ardayda ka qalinjabinayso sanadkan, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda Safana. Nasiib ayuu u yeeshay.
Jaamacadda Safana dufcaddii labaad, sida aad la socotaanba, waxay noo soo bilaabatay difaacashada buugagta wiiggii hore ee tegey. Waxaan filayaa inuu Ilaahay ardayda un u fududeeyo. Dabcan sidaa ujeedaan, baxth fiican bay soo sameeyeen.
Cilmi baaris, cilmi baaristaasi oo la doonayo in loogu faa'iideeyo dabcan jiilasha kale oo idinka dambeeyo.
Midda kaleeto, runtii waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta aan goobjoog u ahaano tacabkii aan soo tacbaynay muddada 3 sano gaaraysay aan soo tacbaynay, inaan maanta u joogno miraheedii. Runtii iyadana wax lagu farxo weeye, leanna waxaa weye Jomo Kenyatta iyo Safaana xiriir ka dhexeeya wuxuu gaarsiisan yahay in ardayda Safaana ka soo baxa ayna mari doonin, maxaa la yidhahdaa, adkeyn badan aysan mari doonin, oy aada ooga fudaan doonaan ardayda kaleeto ka yimaada jaamacadaha kaleeto.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Qaasim Cali Nuur ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xubinnimada baarlamaanka soo socda ee dowladda Soomaaliya, waxaana musharaxnimadiisa taageeray beesha uu ka soo jeedo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo xubno kale ayaa Xildhibaan Qaasim Cali Nuur waxa uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa ku aadan xubinimada baarlamaanka soo socda. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay ku midaysan yihiin in Xildhibaan Qaasim Cali Nuur uu u matalo xubinnimada baarlamaanka soo socda.
Xildhibaanka oo codsaday, ahna xildhibaankii ugu horreeyey ee Galmaax kulansiiyey ee soo codsaday, yidhi mataqaanaa aniga Galmaax waxa i siiyo, waa soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanka annaga waa taageernay, tolweyne waa taageeriyey, tolweynihii meeshuu taageerana waa taageersannahay. Cumar Gacma haddaanana waa ka codsanay xubnahayna inayna siiyaan xubinteena, guulna Allaha siiyo.
Waxaan leenahay sida qaybaha kala duwan ee qaraabadu ay soo dhoweeyeen aan usoo wada dhaweyhaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow, waxaan leenahay xildhibaanka ku fadhiyaa tahay, waxaan leenahay maanta inaad usoo hormartayna dhegaha ayay bulshada ku wada qaadaysaa iyo qaraabadaada.
Qaasin berigow musharax kooba yahay. Wixii hore waxaa waaye ninkii dhintow ka dhammaystiray. Horta ogaada, ninkii dhintay wixii u dhinaay ou dhammaystira. Musharaxa beriga ou koob yahay, kow jadiid.
Sida hore loo sheegay, wuxuu ahay dhammaystir u ahay sida la sheegay kii hore ma ahayn afartii sane lasoo qaato qodka ma soo qaadan, laakiin hadda waa afar dambow rabaa cusboonaysiin. Musharaxnimo uu soo jeedshay, musharaxnimada sida odayaasha u aqbaleenaan u aqbalaynaa unka.
Gabagabadii, Xildhibaan Qaasim Cali Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday beeshiisa inay u oggolaadaan xubinnimada baarlamaanka soo socda, maadaama muddo sanada uu hayay xilka xubinnimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Saddexdii qodob ee gogasha ahayd ee qodobkii ugu horreeya ahaa midnimada iyo horumarinta beesha, nabadeynta deegaanada ay beesha degan tahay iyo musharaxnimada anigoo ah Qaasim Cali Nuur inaan naqdo, maadaama aad ii idmateen halkii sane lasoo dhaafay dhammaystirow ahaayna 4ta sano hor la isiisiin, haddaa wax qaba waayena kal ka dambe igala naqatiin waan rajeeya. Haddii aa intaas ugu gudbo musharaxnimada, dad badanna way jiraan oo rajo ku jirto, waa soo dhaweyha iyagane. Haddii aa midnimada usoo laabto, midnimada muqadas waaye. Xilli kala guuraa lagu jiraa, maamulana ay dhismaayaan, in siyaasadda lagu kala taga maaha. Sidii hore loo sheegay, siyaasadda way timaadaa wayna baxdaa, laakiin dhalashada ma baxdo. Marka inaana siyaasadda lagu kala tegin, dhaqanka ay celiyaan dadka isku haya siyaasadda si xaqan u garsooraan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Jubbaland oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay tartan ciyaareedkii u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Deegaanka Cada Barwaaqo oo horey loo oran jiray Cada Kibir, kana mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, ayaa laga dhagax dhigay dhismayaasha iskuul, guriga degmada iyo guriga hooyooyinka. Goobahan ayaa si wada jira waxaa u dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Cada Barwaaqo Qurbajoog iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankaasi. Cumar Dhoore Siyaad, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Cada Barwaaqo, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin garab istaagga qurbajoogga, hase yeeshee ay qabaan baahiyo fara badan.
Walaalka jaariyadda dibadda ka timid hadday mar idin yimaadaan, waxaad u baahan tihiin oo dhaba idinka baahitiriya. Waxaad u baahan tahay Ilaaha kaa baahitiri kara, laakiin walaalku waa iska canqabtaa ama waa isgarab qabashaa. Waad arkaydaa isteeshinka waxaa la yidhaha rugta nabadgelyada, waa lambar rugta nabadgelyada. Nabad haddaadan helin waxba heli maydi, waa inaad nabadgelyo hesho. So u dayacayha waa u jirtaa qaaraan aan arurnaan ka dhisan.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa tilmaamay inay jiraan baahiyo dhinacyada caafimaadka ah.
Isbitaalka shaqaale waa noo joogaa, waa wax yar oo kooban, waa saddex qof. Saddexda qof hadduu tago dhakhtarku oo uu naga tago meel la yidhaaho deg deg, hal maantay muxuu ahaa qof baa tibcaana oo uu aado ma leh, kalkaaliye ma leh. Gabadha umulisadaa waa sidoo kale mala, iyaduna wax uga dambeeya halkaa male. Haddii la yidhaaho magaalada koonaheeday aaday male, meeshii wax uga dambeeya male.
Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid ah qurbajoogta ku nool dalka Sweden ayaa sheegay in sanadka soo socda ay hirgeli doonaan dhammaan dhismayaasha, islamarkaana iskaashi kala sameyn doonaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Idinka farxiyo insha Allahu tacaala, oo aan kaga farxiyo bishaan bisheeda haddii Ilaahay idmo inaan isugu imaan doono degmada maanta aan joogno Cada Barwaaqaa inta u baahantiin iyadoo le insha Allahu tacaala. Waa uga mahad celinaya anoo fursadda uga faa'iidaysanaya wasiiru dowlaha wasaaradda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig oo runtii nagu dhiirigeliyey noona soo amray hadda saakay maraan kulannay inaan tagno Cada Barwaaqo, inkastoona magaceeda u sheegin. Uu yidhi taga, dhiirigeliya, wixii aad Docolley ka sheegteen oo kale ka sheega. Annaguna waxay Docolley qabsata markay qabsadaanna waan la joognaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee magaalada Qardho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga cabsi qabo inay xidhanto xaruntaasi kadib markii ay soo wajahday xaruntaasi dhaqaale xumo. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay wariyahayaga Nimco Xasan Bakaal.
Xaruntan oo ah xarun ka kooban dugsi hoose dhexe iyo madraso qur-aan ayaa ah xarun ay wax ka bartaan ardayda agoonta ah ee ku nool magaalada Qardho, kuwaasoo waxbarashadooda ay tahay mid lacag la-aan ah. Xarunta oo horey gacanta ay ugu haysay hay-ad Sacuudi ah, taasoo markii dambe meesha ka baxday. Kadib markii ay meesha ka baxday hay-adii, xarunta waxaa soo wajahday xaalad adag, waxaana hadda looga baqayaa in gebi ahaanba albaabada la isugu laabo oo ay meesha ka baxdo waxbarashadii ardayda yaryar ee agoomaha ah. Waa kan maamulaha guud ee iskuulka oo aan ku booqanay xafiiskiisa, islamarkaana ka warbixiyey taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray iskoolku.
Iskuulkan waxaa la asaasay 1997-dii. Waxaan loo asaasay oo keliya agoon, dad agoon ah. Waxaana lagu bilaabay 208 agoon oo ka kooban gabdho iyo wiilal. Iskuulkaasi wuxuu ku bilowday iskuul nafaqeyn iyo waxbarasho labada ka kooban oo dhan labada gelinba. Waxaana la barayay xiliyada cunadana cuno la siinahayay. Waxyaalaha kale oo dheeraadka ahaa oo intaa ka mid ahaa oo la siin jiray waxaa ka mid ahaa bugaagtooda ayaa la qabay, caafimaadkooda ayaa ilmihii xanuunsado oo xanuunkiisu wadanka gudihiisa wax looga qaban waaya dibadda loo direeyey, gudaha ayaa qeybtooda laga daweynayey. Waxaa la qabay aratirkooda uniformka ah oo sanadlaha ah.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed ayaa sidoo kale sheegay inuu aada uga danqanayo inay istaagto waxbarashada agoomaha lana xiro iskuulkii uu muddada 20-ka sanaa gacanta ku hayay, baaqna u diray qurbojoogta iyo dadka Alla waxsiiyey inay u gurmadaan oo garab istaagaan ardayda agoomaha ah.
Xilli dheer oo 20 sano waxa weeye ama ahba ku dhow ayaanu gacanta ku haynay. Kuma aanu faraxsanin wixii aanu gacanta xilligaa ku haynay oo tacabkeenna ahaa, waxa weeye in hal maalin ay gacanta ka baxaan kuma aanu faraxsanin. Sidaa darteed baanu idinku ducaynaynaa, waxa weeye aanu leenahay ciddii wax la baxday iyo ciddii mustaqbalka la bixi doonta, Allah Ilaahay maalkooda ha barakeeyo, Ilaahay naftooda ha barakeeyo, Ilaahay awlaadooda ha barakeeyo, Ilaahay waxa weeye balaayaha kaga awdo, Ilaahay khayr ha ugu furo. Intaas baan leenahay.
Waxaan rajaynaynaa marka dadka degaanka reer Karkaar ah ama reer Puntland ah ama reer Qardhood ah, waxaan leenahay hawshani waa hawl idiin taal. Wixii aanu ka qaban karray waanu ka qabanay, oo runtii wax aanu hagranay ma aana jirin. Waxaanu ku dhammaystiri karaa inaad nala dhammaystirtaan oo idinku aad waxa weye nala kaalmaysaan.
Dhammaan cid alle ciddii ka danqanaysa xaaladda adag ee soo wajahday iskuulka agoomaha, dareemi kartana ajarka iyo xasanaadka faraha badan ee ku jira agoomaha la caawiyo, la xiriir telefoonada nambarada shashada idinka muuqda. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashaydu noo soo direenna waxaa ka mid a.
Munaasabad lagu daahfuraya xarunta cusub ee dugsiga sare ee Abalaal ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Abalaal, ardayda wax ka barata dugsigaasi, waalidiinta iyo marti sharaf lagu martiqaaday furitaanka xaruntaasi cusub. Intii lagu guda jiray munaasabadda daahfurka ayaa waxa ay ka soo jeediyeen martidii iyo waalidiintii ka qayb galay khudbado ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin oo furitaanka xarunta waxbarashada ee dugsiga sare Abalaal.
Waxyaabahan ku xasuusta dugsiga Ablaal, waxyaabahan ku xasuusta, waxaa jooga macalin Cabdiraxmaan Ablaal ayaa fadhiya. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah oraadii la dhihi jiray macalinka uu nagu waanin jiray macalimiinta iyo maamulka inuu dugsigu leeyahay hadaf dheer, inuu leeyahay dugsigu inuu leeyahay hadaf dheer, inuu leeyahay hadafkiisu mid kamida uu ahaa inuu mustaqbalka dhisi doono dugsiyadii hore dugsi la nuuca. Waxaa Ilaahay maadiisa inaan soo gaaray dugsigiioo la dhisay.
Birweyaanoho Islaam ku badbaadiya, birweyaanoho Islaam ku badbaadiya, babala dhigahay buuhu baa wax lagu bartaa, bulshada yaa baray cilmigaha, yaa u soo bandhigay.
Dadaalkad gasheenay, dadaalkad gasheenay, dayaay mirihiisa, dadaalkad gasheenay, dayaay mirihiisa, dadaalkad gasheenay, dayaay mirihiisa. Bal daawada maanta dugsiga dhexdiisa doctor waxaa jooga.
Wuu og yahay maamuluhu halkaas mid aan annagu xooggayaga ku dhisnayaa ku yaalla oo aan iskaa wax u qabso ku dhisnay. Dadaa inta dhex degay shallagaab la dhex fadhiisteenay yidhaah dhisi mayda. Ayaga lacag ugama rabin, ayaga lacag ugama rabin, xoogna ugama rabin. Waa noo diideen, waa noo diideen. Ninkii yaqaana yaqaana, cir toogtaha waa ka ku dhegan geedka quraca. Iskaa wax u qabsaan ku dhisnay, waana naloo diiday. Haaqan haddouba kan isagu noo soo dhisay, alxamdulilahi shukru rabbilcaalamiinaan leenahay.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Ablaal, Cabdiraxmaan Macalin Axmed.
In badan oo ka mida gacantay ku hayaan. Dhammaan macallimiinta ka shaqaynaysa dugsiga waxay ka soo baxeen, marka laga reebo qayb macallimiinta hore ka mid a, waxay ka baxeen jaamacadaha waddanka. Waxay ka baxeen Jaamacadda Soomaaliya kuliyaddeeda waxbarashada, waxay ka baxeen Jaamacadda Muqdisho qaybta waxbarashada, waxay ka baxeen Jaamacadda Banaadir qaybta macallinimaday ka soo baxeen. Haddana kuwo kalaa ku jira, Muqdisho ku jira, Saacad Soomaaliya ku jira, in badan weliba ka Saacad Soomaaliya ku jira macallinimo baranayaan. Waxay u baranayaan hadda waa og tahay, qof aan dhakhtarnimo baranin dhakhtar ma noqon sooma. Waxaa dee mustaxiila qof aan baranin macallino, qof aan macallinnimo baran sida arday loo maamulo, wax loo baro, inuu arday hor istaago iyana waa mustaxiil.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iskuul ka mida iskuullada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa qabsaday dab. Faahfaahinta warkani waxay inooga soo dirtay halkaasi wariyahayaga Samsam Cabdikariin.
Iskuulka sare ee Madogo Secondary School ayaa la xiray kadib markii xalay abbaara 2dii saac oo habeenimo uu dabka kacay. Iskuulkani oo ay dhigtaan gabdho iyo wiilal ayaa wuxuu yahay boarding ay ku xaraysan yihiin. Dabkani ayaa geystay khasaaro gebi ahaan ay ku gubteen agabkii caruurta ay ku jiifanayeen. Waxaa ka hadlay goobta David Mutua oo ah madaxa tacliinta, sidoo kale waxaana ka hadlay dhamastaha iskuulkaasi Robert Maina, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
The board will sit down And decide on the way forward for the school, but for the time being.
Guddiga ayaa fadhiisani doonaa, waxayna go'aan ka gaari doonaan mustaqbalka dugsiga. Intaasi horteeda tani way dhacde. Waxaan codsanayaa hadda in nila fasaxo, kadibna waxaa fadhiisani doonaa guddiga. Wixii lagu heshiiyo waxaan la soo xiriiri doonaa waalidiinta oo idin sheegi doonaan wakhtiga aad soo noqonaysaan. Waad mahadsantihiin.
Communicate to your parents when you will be coming back. So thank you very much. Na mwende salama.
Now prepare our items. We kama una sanduku yako, una matresi yako.
Markan noo diyaariya alaabteenna, la imaada sanduuqyaashiina iyo joodariyaashiina, waayo waa in meel fiican la dhigaa. Waxaad dhigataan joodariyaashiina iyo sanduuqyadiina fasalada aad xalay seexateen. Kormeere ayaan samayni doonaa, waana xaqiiqsani doonaa fasallahaasi in la xiro si alaabta ay u nabad gasho. Intaa kadib waad fasaxantihiin.
Na kuhakikisha kwamba vyombo vyenu viko salama. Tulete simu nyumbani, munaruhusiwa kujiandaa kuondoka. Asanteni sana.
Si kastoy ahaato, ma jirto khasaaro nafeed oo ka dhalatay marka laga reebo agabkii oo ku gubtay goobtaasi ay carruurta ku jiifanayeen. Carruurta ayaa loo kala diray guryahooda sifa loo ogaado sababta keentay xaaladani. Wadanka Kenya ayaa baryahani waxaa ka jira inay gubanayaan iskuulada iyadoo aan la ogeyn sababta dhabtoo ka dambeysa. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Tana River County.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.